Aniga haddaad igala joogin iyo haddaad ila joogto, haddaad horteeda joogtay, haddaad xagga macnaha aanan meesha goobta aadan joogin, labadaba dadka sida gaarkaa inuu hadal jilicsan uu kasoo bixi afkiisa aan aaminsanayn baan ahay. Oo garyaqaan baa maanta hadduu hadlo oo ama qof wax ku yidhaahdo, meeshaas war culus baan ka sugaa.
Aad iyo aad.
Weli anu kuma arag adoo gabadh ku ijaafoonaya. Hadday noqoto dee qabiil iyo rag xifaaltana, dee taas had iyo jeer baan xifaaltamaayo. Anay ga timaada, aday ka timaada, cid walba waa gooni. Niyo sidaad sheegtayba, kolley dad waxaa jira baryahan dambe dee iska waxa weeye buqbuq sameynaya, oo weliba aniga maaha, xagga gabadha aad ugu dhegan.
Si fiican.
Gabadhanna waa gabadh diin iyo dhaqan iyo sharaf iyo karaamo laho, sandalad weyn. Goor maanta afaaraheeda la soo geli kara ma aha.
Si fiican.
Marka anigu waan ku ogahay adiga oon ku aaminsanahay inuuna hadal xun iyo dhaqan xun oo kale inuuna maanta kaa soo baxayn. Kii haddii dhaqan xun aniga iga soo baxana i qaban lahaa waa adiga, haddii ayada ka soo baxaan la qofka u horreeya qaban lahaa waa adiga. Haddii maanta aan qof u tegi lahaa oo odhan lahaa warniyo waxaasaa iga qaldanna, qofka u tegi lahaa waa adiga. Dee nin raga baa tahay oo garab goyna kara, loona la tegi kara, ma fahamta?
Si fiican.
Taa marka laga yimaadana, nin de kolley xagga hadda gacalnimada dee Soomaalidu kolba dhinac bay iska soo gashaaye. Dee dad xagga gacalnimadana iskaga soo dhawaayeen nahay oo kolley isu soo dhawaan doona insha Allah, Ilaah hadduu qadaro.
May, guuleyso, guuleyso. Farta sii daa. Guuleyso, brother. Maxaa laga xiiroonaysaa ya?
Sheekadiina intay dhex gashay labada eray aan soo wada dhan waa iloobabo.
Macnaha memory loss.
Labada eray aan soo wada dhan waa
Memory loss maa leedahay?
Ma aqaani, commentiga dhex galay no, commentiga akhrinayo maanta oo dhan, wixiina dhegta kala socda, ma fahanti? Commentiyaasha akhrinayo laba eray oo muhiima laakiin hay.
May, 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 guuleysaan kuleeyahay abaayo. Aniga waxaa tahay gabar walaashay ah, ixtiraam u hayo, kaftan yaqaana, dad badan kuma yaqaanin meeshaan jooga, laakiin waxaa fiican dadku inay aad wax u hubsadaan, qofkana intaan lagu degdegin ama aan lagu xadgudbin, ina qofnimadiisa iyo shakhsiyadiisa aqoon fiican u leedahay la rabaa. Anyway, guuleysaan kuleeyahay Fortunay. Miidiyahan adaa iskale, adaa shakhsiyadaada ku yimid, telefoonkaaga adaa leh. Qabiil aad gaf ku tahay iyo qof aad gaf ku tahay iyo shakhsi aad wax u dhibtana ma jiro. Platformkaaga adaa iskale, wixii aan dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadkaagana ceeb ku ahayn waad ku dhaqmi kartaa. Inaad guuleysaana ku leeyahay.
Mahadsanid, haye, salaamaya garyaqaano.
Hey, bisla adina ku salaamaya.
Garyaqaan adeer, waxa weeyaan dee rag waa kii qaladkiisa qirta. Hadalka haddaad u aragtay hadal qaldan, weliba hadal dee wuxuu ahaa degdeg aan ku yidhi, waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleel ka keeno karka la yidhi.
Hay.
Ma fahamtay? Hadalka horta aan kugu degdegay anigoo oon aad uga fiirsan dhinaca u waday iyo halka kasoo baxaya toona. Nin raga baan ahay, ninka ragga inuu qaladkiisa qirtaa fiican. Marka inaad haddii shaydaan bay intii xun u sugnaatay, raalli noqonaya haddii aad hadalka.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso inaad dhib ma laha, dhib ma laha inaad guuleyso.
Okay, garyaqaanow, su'aal, su'aal. Hal su'aalaa wataa, hal codsina waa wataa.
Ay sida. Hay.
Hal codsi aa wataa, as nin ahaan inaad dhinacaas waxa waaye arrintaa iga xalisida u baahana.
Hay.
Adinkaa isku niman ah.
Waa
Aniga beenkuma, serious ay iga taagan tahay.
Waa gar.
Yaa.
Waa gar.
Aniga yacni wixii kaftana iyo wixii walaaltinimaa iyo wixii TikTok ayaduu kuu furan yahay live lasoo qabsana iyo wixii caadi waa iska caadi.
Si fiican.
Yacni oo wiil walaalkaa meesha social media ku dhex jiro aad meesha ku kaftamaysaan is okay, ma fahmaysaa? Laakiin aniga waxaa dacwo ka ahay walaalkay iga yar Black Mamba. Black Mamba waa dhiigaygii, waa jeexaygii, waa ogahay, laakiinse Black Mamba dacwaa ka ahay hadallada qaar iyo waxa uu ku hadlayo anugu ka helin.
Waa gar.
Isku soo duuduub, Black Mamba inaa iga qabataa rabaa, dacwaa ka ahay aniga. Ma raba inaa caayo, ma raba inaa u gafo, ma raba inaa meel usoo fariisto, ma raba inaa video usoo duubo, laakiinna Black Mamba dacwaa ka ahay.
Okay abaayo, Black Mamba haddii wax qalad uu kaaga yimaadeen maanta inta wax ka dambaysa anaa wax kuu dhigo.
Thank you, waa mahadsantahay.
Guuleyso.
Sharafaa leedahay.
Okay. Baastareenaa tihiin TikTokan kuwa jooga, maaragta waa baastareen yaryar waaye. Adinka dhan naxnaxlaysaa rabtiin iyo gabar iyo wiil isku soo
Maxaa kugu dhacay?
Aniga?
Haddaad adigu murugaysan tahay inaan farxin bay kula tahay adiga, ama haddii adiga wax dhib kusoo gaaro ama adiga wax tabanaysa in aanay farxin bay kula tahay?
Maya, waa ogahay.
Soo maaha?
Mhm.
Marka waxa weeye qof oo adiga inaa wax tabatid ma aha, mana taban doontid insha Allah. Mar dambana ma dhacayso.
Wax yar aan kaa dhex galo bisle, reer comment u jawaabaya. Reer comment badan waxaan arkooya meeshan aan ka arkooyo neefaa tahay iyo saanaa tahay iyo kidaa aa tahay. Walaal, hadduu adigu wax kale kaa dhex qiiminayo, aniga dumarnimadeyda ilaalsanaya, mana murmi karo. Indho waa leedihiin, dhago waa leedihiin. Ma doonayo wiil inaan la murmo aa meeshaan ku isku qaqabsanane, titlekayga ka weyn. That's why aniga garyaqaan aan ugu dira, aan ku dhahay iga qaba balaaga aan ku dhahay, waayo asay saaxiibo yihiin, asaana ka adag. Ma fahmaysaa? Labada qof hadday isfahmi waayaan, inay banaankaas kala maraanaa fiican. Of course he is my brother mar walba, laakiinse isfahanka muhiim ah. Qof walba isfahantiinana walaalka ah aan saaxiibkaa noqonayo. Intay meel xun naga kala gaarin, waa isfahmi weyne. War xumiya, waa isfahmi weynay. Intay meel xun naga kala gaarin, la isku afbaran, la iscaynin, hadallo qaldan la isdhihin, maalin walba qub iyo qac laiska hersiinin. Dee anigu ammaan ma tirinayo markuu i caayo, ma fahmaysin? Dee kama istaahilo. Nin inaagaa kala nahay. Aniga nin inaan la caytamo meesha uma soo gelin, qalad waaye. Nin intaa life la soo koro inaan la caytamo qalad waaye, mana rabo, sharaftaydaana ka weyn, ma fahmaysaa? That's why aniga garyaqaan ugu sheegay. Kaftan ma aha, kaftan waa la kaftamaa, waa la isla qaraaxaystaa, is okay. 100 wiiloo kala jirto isla kaftamo, laakiinna kaftan oo lafaha layska garaacayo dee ma geli kara. Anigu Mike qabiilna ma qaato, waxna ma sameeyo, so maba aqaani kaftanka noocaasa, ma geli kari aniga. Run aynii sheegaya, anaa nafteydan yar kaa aqaano meesha xalkeeda ugu jirto iyo wax xalkeeda ah. Adigu ma fahmaysin reer commenti qaarkood, ayaga dhan maaha. Dadka qaar way fahmayaan pointiga, way fahmayaan. Nolol dambaa jirta dee, inta kuma eka noloshu, inta kuma eka, fahan, noloshu inta kuma eka dee, nolol dambaa jirta. Aniga qiira jabaan ha igu kicinina, commentiga wuu ha ii dhihidhihinina, nolol dambaa jirtaan ku dheh.
Okay.
Anyway, iska soco.
Horta wax dhibi ma jiraan halkaa ku daa. Dadka qaar baa intaas attention ka sii helaya, xitaa caawa laga hadlay waan ogahay. Iska dhigaa inay macni wax geysteen oo dacwo laga yahay, laakiin halka waxaan uga sheegaynaa adiga iyo ninka ragga eh kugu soo dhagaa inaa isku meeqaam tihiin. Taasaan anu ogahay. Nin ragga ku hadduu gabar ku dhego waa isku meeqaam. Ani hadda qof aan yacni hebel leeyahay ma jirto, laakiin isba si general u hadlaya, ninka gabar ku dhega asaga iyo gabarta waa same. Ciniyaha halkaa iska dhigo, waxa weeyaan waa same. Laakiin marka haba u jawaabin adigu dadka qaarna. Ninka adiga kuu soo dhega ama adiga kajambalkaa daba tuurana marnaba ayuuna hadalkiisa ku danqin. Iminka saasaan ku ilaaweynaa taas, wax dambana insha Allah ma imanayaan. Ninka dambe ee kugu soo dhigana gabar ahaan baa ula xisaabtamaynaa ninka dambe ee adiga kugu soo dhega. Marka saasaan sameynaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa khayr. Wax kale oon ku dari lahayn ma jiraan?
Maya qaali, waa intaas yaa.
Sharaf sharaf iyo karaama korkaaga ahaata. Korka ku tagaan aalada ku salaamaya.
Insha Allah. Hay hay, absalaamaya.
Haye, yar qosolba, yar qosol.
Hello.
Haye, sharaf iyo karaama. Waa dhoola cadaysay sidii sunnaha, ma fahantay? Muhiimadda waa inaad sunnihii muujiso, sunnihiina waa muujisay, maasha Allah. Waxba qosolka badan waa dembi. Aad baa kuu salaamayaa iyo inta samaha jecel.
Ah, haye waaye, waa ku salaamaya.
Run baad u qosol.
Yaa.
Mar labaad haddana sunnihii baad samaysay, gacanta saaratay. Okay, aad baa waa kaa qabaa, ma fahantay?
Adigaa iga waaleysaa.
Insha Allah waan idin salaamaya adiga.
Haye haye, insha Allah.
Caawa labiskaaga waxaan
Waa labiskayga waa
xasuustay gabar aan daawan jiray, qof aan daawan jiray, gabar wariye ahayd oon daawan jiray 2009kii, 10kii, 11kii, adiga afartii sano oo Ilaa 10-kii 12-ka udhexaysay, ima 8 ilaa 12-ka udhexaysay, 4taas sano gabar aan daawan jiray oo weriye ahayd, Nimco Samriye maa la odhanayay, oo joogi jirtay Horn Cable u shaqayn jirtay. Gabadhaas ciddii garanaysa garanaysa. Nimco Samriye, haddaad adduunka weli sii joogto ood nooshaa, Ilaahay nolosha ku daaya, waan ku salaamayaa. Caawa gabadhaasaad lebiska markaad soo fadhiisatay ila egaatay. Gabadhaas igu soo dhacday dhowr iyo toban sano kadib, ayadaa igu soo dhacday, inkastoon ogaa inay khadka ka baxday oo laga yaabaa dee faamilnimo iyo howlo kale inooga baxday, laakiin gabadh weriye ahoo aad u fiican bay ahaan jirtay. Ciddii garanaysaa garanaysa, dad badan baan garanayn, dad badan baa inta ka dambeysay dhasho oo aqliyaystay oo maanta internet isticmaalaya. Marka Nimco Samriye, haddaad faamil tahay iyo haddaadan ahaynba, iyo Ilaahay nolosha ha kuu sii wado. Waxaan aaminsanahay de kule waa dadkii hore, dadkii horena noloshoodu way dhisteen. Ilaahay nolosha ha kuu sii wado, cimrigana Allah ha kuu dheereeyo. Caawana waxay kaa xasuusisay xaajiyadeyda ama noloshayda, Farta Xaaji Ismaaciil ayaa kaa xasuusisay. Aad baan kuu salaamaya. Marka insha Allah caawa labiskaaga wax kale waay, another level way, laakiin xanaaqa iyo iska dhaaf. Qofka adiga kula murmee, nin raga adiga afka kuu soo taagana, adiga isagana isku meeqaam tihiin, gabar ahaan ula xisaabtan, annagoo ula xisaabtamaya insha Allah.
Insha Allah, hay.
Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Dhalinyar baa
Hay.
Waa idin salaamaya reer commenti dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Ma ka baxaysaa? Hay, anna waa ka baxaya. Hay. Haa, ani.